Waan ka tegay Burco xalay ayaan guuro kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday, ayuu leeyahay, in la go'aamiyey in lii xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemaya ammaan. Maxaa haddaba ka jira inuu ninkan Jilib iska xaadiriyey, mise wuxuu qaatay taladii horey loo siiyey? Faahfaahinta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaba haddii arrinta aan ku wareerto, horta Cabdimaalig Muuse Coldoon nin macnihii afmaal ah oo xoogganoo aad wariyinimadiisu ay u sarreysay waaye. Waxaa lagu bartay inuu dadka caawinayay. Markii dambena wuxuu aad uga hadlayay waxyaabo diinta ka hor imaanaya oo Somaliland ka dhacaya. Ninkan marka dhowr jeeraa la xiray. Ka hadalka arrimahaas waxay keeneen dad badan inay toosh 16 qaada u qaataan oo ay farta ku fiiqaan, iyagoo dhahaya ninkan waa nin saas ah ama Jilib u socda. Koonfurta ayaa weliba aad looga shabadeynaya ninkan beryihii u dambeeyey. Laakiin ninkan horey waxaa talooyin u siiyey rag siyaasiyiina oo ku daalay xiritaankiisa isdabajoogga ah. Qaar badan waxay dhahayeen, "Warniyahow, haddaa rabtid inaad wax dhaliishid, iskaga tag meeshan, taas ayaa xal kuu noqon karta." Ma taladiiyuu qaatay hadda, mise waxa uu aaday meesha abwaaniin isaga ka horreeyey iyo rag kale suxufiyiina ay aadeen ee Jilib, oo abwaankii u dambeeyey uu ahaa Nageeye? Sida aan annaga dad xog ogaal ah wax ka weydiinay, weliba weriyaal asaga ay marasha wada shaqeeyeen, ilaa hadda ma jiro war sugan ama rasmi ah oo caddeynaya ninka inuu Jilib u jihaystay. Hase yeeshee dhinaca kaleeto ee xogta dheeraadka ay soo baxaysa hadda waxay sheegaysaa ninkan inuu Burco ka tagay sababo la xiriira inuu naftiisa uga baqay in mar kale la xiro, isagoo markaan u arkaa inuusan ka soo bixi karin. Ninkan xabsi xukuumaddii hore ayaa xirtay, dhowr jeer soo lalaabatay. Tan hadda imaaday hadday xirtana wuxuu aaminsan yahay inuusan dhowaan ka soo bixin. Qofka marka inuu meesha lagu dhibaateeyo ka hijroodo, wax dantiisa ahna uu ka dhex arkay, sidaas in lagu colaadiyey ma aha. Jilib arrinta ku saabsan ninkan ma soo qoraynin afkaaro inta badan. Marka si loo fiiriyo toos uma soo barax dhiganaynin, macnaheed ma dhehaynin anaga kooxdaasaa taageersana, laakiin wuxuu ka hadlaya waxaa waye qodobo runtii dadka iyo dadka iyo dalkaba halis ku ahaa. Wuxuu ka hadlayay oo Somaliland uu ku haystay dhowr jeer u dhalay waxay ahayd iskuul Abaarso la dhaho oo waxyaabo macnihii dhaqan dooris ah faafinaya. Waxaasuu isaga aad u qaadaa dhigaya, laakiin dadka ayaa u gediyey ninkan inuu afkaaraha iyo siduu ugu xoogan yahay arrimaha diinta iyo inuu ninkan dhinacaas u jihaysanayo. Koleytaba Soomaalidu waxay dhahaan war la sugaa xiise male, laakiin wax kasta ayaga ayaa iska imaan doona, iskana caddaan doona. Safarka haddii ninkan Jilib uu u socdo, waxyaabaha laisweydiin kara waxaa ka mid ahaa ninkan ma qori lahayn, waa baxay ma dhihi lahayn, hadda meel ammaanaan ku suganahay hadduu leeyahayna, sidoo kaleeto internetka accesskiisa yaraan lahaa ama ayagaa soo bandhigi lahaa. Koleyta waa sugaynaa annaga inaan kor dhacno marabno, laakiin Cabdimaalik, adiga iyo aragtidaada waxay kula tahay hoos ayaad noogu sheegi kartaa. Laakiin ani ma qabo ilaa wixii ikus itaabsiy iyadoo aan ahayn la arkin in qofka lagu riixo ama lagu colaadiyey meeshaas inuu aado. Xitaa mararka qaar waxay noqon kartaa hadalkan qalqaalin inuu dadka u sameynaya inuu isaga meesha aado. Wada ileen qofkii isaga ma dhihin waa aada, laakiin dadka qalqaal u sameynaya, taasna sax ma ah. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, meeshaad tagtidba warkaaga waa la heli doonaa, bal aan ogaano.
Waabu wuxuu ka helayaaba waa la xidhay, waa ree dad dhan oo xabsiga way ku soo caan baxaan. Mala lacag buu ku helaa meeshan? Ma lacag baa la isku siiya xabsigan? Iyo maxaa lagu dhigtaa? Maxaa lagu qabtaa? Way loogu yaacayaa dadka inta lacayo loogu tegayaa. Miyaydan Ilaahay ka baqay? War dadkan aynu caayayno, anigu Somalilander ma ihi. Caydayda intaan caayo inaa bannaankaasan kala jooga, habaraa walay, habar jeceloy, garaarabo, balaayo, saasaan u shubaa. Waan ogahay haddaan u tago ay qabanaya, bannaankaasaan ka mara. Waan ogahay ninku waa inuu godobtiisa yaqaano. Dee inaadeer Cabdimaaligow, haddaad inaadeer khamiis u sidato, kuwii u tag, kuwii u tag, meelihii tag ay isku qarxinayeen, meelihii tagay aadi jireen, meesha wax ma yaalaan. Kuwan waa dadka Yuhuudda u yaacaya, kabadh qaad baa ka furan, waa lagu sigaysanayaa, heesaa laga qaadayaa, halkaasaa la dabaaldegayaa, waa la niikinayaa, waa la badboodayaa. Hadday ku dhibayso uga tag, uga tag. Dee haddaad tahay anaa Soomaali, anaa Soomaali aad leedahay, hinaaka ardu Soomaal wey. Waxay dhaha anagu ardu Soomaal baana la dhahaa, dhul Somalilandna nala dhahaa. Cabdimaaligow, maanta macaal kuwii Garxajis baa ku sitay, Yusra Harti baa ku sidatay, walaaladeeda baa ku sitay, ku dhahay waanu ku xidhaynaa. Bal managa nin walaalkii xidhaya ka celin karna? Ilaan anagu abtimaan kuna hooyadaabaa habar jecle eh. Inaadeerka hadduu ku xidho maxaa kugu sameeya? War dhuldhah war xambal eega dee ilmaadeer waana la garnaqsanaya. Maalin kastaba hooyada baan hurdada kasoo kicinaya abtiyaasha. Bisinka iyo Yaasiinka, bisinka iyo Yaasiinka, waaba Samafaloo khamiis soo xidhay, Samafale oo khamiis soo xidhay wey. Wallaahi Cabdimaalig iyo Samafale in la kala jaraad moodaa, waa isku dabeecad, isku tallaabay qaadaan. Wareerka daayi, haddaydan aaminsaneen faraha uga qaada, meelihiina ka wareegaalaysta, taga Garowa, taga Laascaanood, taga Muqdisho, taga Baydhaba, taga meelaha Kismaayo kusoo xaaraniyo.
Kala fogaada waalida reerkan. Reerkan iyagaa duruuftoodu haysataa, toodii baa haysataa Somaliland, teedii baa la circiiraysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Masaad hoosta usoo gelaysaa? Ma bannaanka iska eegan mise idinka iska kin eegaan? War gaaladooda ha iska difaacaan oo balaayadooda ictiraafa weydiistaane, idinku ha hoosaasinina. Dhulbahantaa diiday oo Warsangeli baa diiday oo iyagii baa wareersan. Haddaad adigu kusii darto, dee tolka unbaad cadowga u jibin. Iminka Daaroodka, iminka Khaatumisteeda way faraxsan yihin, waa kuwa iidoorkii baa is eryanayuu leeyahy. Eeg, filinkeennii waa kala kacay. Cabdiraxmaan baynu dooranay, ninkii halkaa iska jooga waa Rabadaan Cabdi Hurdaay. Ceeb kale ayaan loogu sii daray reerka. Anugu kor baan ka ilaaliya. War Somaliland ha la daayo, war ha laga xishoodo, war ha iska joogaan baan idhahaa. Idinkiina waa kanoo midhan, khamiis buu ii soo xidhay, mutadawac baa saas dee madaxa usoo duuduubanaya. Yuhuudda ay dhaheen, Yuhuudda waanu dhahayna. Cabdimaaligow, war wax kalena sheega, meelo kalena ka dhaca. Kii idinka hor yimaada, mahooyadiin baad qabtaa, mahooyadood baad qabtaa. War dee faraha laydinka qaado reer Somaliland, iska socda. Soo isaaq ma nihin, soo murqaankeennu inoo bixi maayo. Halkay maalin bayna tustaynu tegayne. Mahooyadood baa Yuhuudda dhashay, maxaa ka galay? Cid wax ka gashay ma jirto, ciidan shaqo kule ma jirto, ciidan wax ka weydiinayna ma jirto. Annagiyo Ilaahay bay noo taalla haddaanu diinta ka baxayn iyo haddaanu tukanayn iyo haddaanaan tukanayn. Yaa noo keenay igmaday? Yaa ku yidhi ilaali iidoor? Yaa ku yidhi guskayaga iyo afkayaga ilaali? Soo xor ma nihin? Ordoo koonfur aada. Kii khamiis gaaban sitow koonfur aad, kii gadh dheer lahow. Anugu xataa gadhka haddaan tagayo Somaliland waan sii xiiraya. Dadkani wadaadada waa ka xanaaqaan, dadkani wadaadada waa ka xanaaqaan. Gadhka xataa waa sii xiiraya, gadhka waa sii xiiraya. Runtaa la isu sheegaya. Dadka say u dhaqmaan maad maqal. Magaalo ilaa haddaad tagto ishaa la iska ridaa. Ya magaalo ilaa hadda dadku ilaa yihiin, dee isha iska rid. Laakiin waxaan tegayaa Hargeysa oo cunsuriyiinta ummadda Soomaaliyeed ku nooshay oo afkaaga iyo deeftadeeda loo eegayo. Ma xaaray iyo afka muxuu ka yidhi unbaa la eegaya. Hargeysa miyaad ka dhex dhihi kartaa? Kamaradaa ku xidhan daaqadaha, islaamihii baa wada kamarada. Sharabaadadii buluug hadday yihiin waa lagu xidhaya, shaadhkii buluug hadduu yahay waa lagu xidhaya. Cirka haddaad eegto waxa lagu leeyahay cabaar baad eegtay, kasoo jeeso. Dadkaasaad adigu ka dhex dhahaysa kelmadaha qaar aad ku leedahay anaa ardu sooma, anaa min Soomaal. Dadkani way fahmaan Carabida. Annagu waxaan kusoo baarnay Burco Carabida. Carabaha weligii maanaan arag, Carabidana waa naqaanaa. Wallah dadkani waa aqoon-yahan. Cabdimaaligow dhadhaanyo haye, waad ordaysaan, waad ordaysaan, kala dhex baxa, ha ka dacaray. Haddaad tahay mutadawic iyo Al-Shabaab iyo balaayadii, orod u tagnayo koonfurtii aad. Halkan waa lagu qayilayaa, balaayaa qayilaysa, saasoo dee laysu raamsanaya, saasoo dee laysu taqaya. Dadkan wax dad wax xumeeyay doonayaan. Adiguna halkaas isla istaagaysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Diinta iyo awqaafta anaa lay dhibay. Cabdimaaligow, tan shaqo kuma lihi. Howlaha inaad ku jirto aad leedahay Yuhuudda ay la hadleen, annagaa wacdinayna kan wasiirka arrimaha gudaha hanoo gacan dhaaf. Mise xabsigii de wad u xiista liintii iyo waxaad ku baratay xabsigaad wax ku baratay, free baad u baratay in lagu bariis bilaasha lagu keenaad u baratay, waxbaad ku cuntaa meesha, balaayaad ku baratay, qudhun baad ku baratay. War Somaliland caayo, Isaaqa noo dhig. Kani waa samafale oo khamiis soo xidhay. Wallah waa samafale oo khamiis soo xidhay un. Halkaasuu soo taagan yahay. Bisha Rabadaan buu caytamaya, yuhuuddooduu ka hadlaya, balaayadooduu ka hadlaya. Bal maxaa ka galay Yuhuudda? Ma Cabdiraxmaan Cira xil u dhibtay? Diinta iyo awqaaftana annaga hobar jeclaa baa naloo dhibtay, wasiirka xabaalahana annaga ahaynaa. Bal inankan yar maxaa karkarinaya? Inankan yar maxaa karkarinaya? Garxij soo ceshada inankan yar niyo. Annagu waanu ku xirnay waxan, annagu garan mayno xabsiga wuxuu ku arkay. Wallaahi maanaan fahmin meeshan xabsiga waxbuu kusoo dhadhamiyey, maalintu kusoo dhadhamiyey ma wax kale kusoo dhadhamiyey garan mayno. Fiihi malaaxiin wey. Waaba wuxuu ka helayaaba waa la xidhay. Waa ree dad dhan oo xabsiga way kusoo caan baxaan. Mala lacag buu ku helaa meeshan? Ma lacag baa la isku siiya xabsiga niyo? Maxaa lagu dhigtaa? Maxaa lagu qabtaa? Way loogu yaacayaa dadka inta lacayo loogu tegayaa. Miyaydan Ilaahay ka baqay? War dadkan aynu caayayno, anigu Somalilander ma ihi. Caydayda intaan caayo inaa bannaankaasan kala jooga, habara walay, habar jeceloy, garaarabo, balaayo, saasaan u shubaa. Waan ogahay haddaan u tago ay qabanaya, bannaankaasaan ka mara. Waan ogahay ninku waa inuu godobtiisa yaqaano. Dee inaadeer Cabdimaaligow, haddaad inaadeer khamiis u sidato, kuwii u tag, kuwii u tag, meelihii tag ay isku qarxinayeen, meelihii tagay aadi jireen, meesha wax ma yaalaan. Kuwan waa dadka Yuhuudda u yaacaya. Kabadhqaad baa ka furan, Waa lagu sigaysanayaa, heesaa laga qaadayaa, halkaasaa la dabaaldegayaa, waa la niikinayaa, waa la badboodayaa. Hadday ku dhibayso uga tag, uga tag dee. Haddaad tahay anaa Soomaali, anaa Soomaali aad leedahay, hinaaka ardu Soomaal wey. Waxay dhaha anagu ardu Soomaal baana la dhahaa, dhul Somalilandna nala dhahaa. Cabdimaaligow, maanta macal kuwii Garxajis baa ku sitay, Yusra Harti baa ku sidatay, walaaleedaa baa ku sitay, ku dhahay waanu ku xidhaynaa. Bal managa nin walaalkii xidhaya ka celin karna? Ilaan anagu abtimaan ku noo hooyadaabaa habar jecle eh. Inaadeerka hadduu ku xidho maxaa kugu sameeya? War dhuldhah war xamba eega dee ilmaadeer waana la garnaqsanaya. Maalin kastaba hooyadaban hurdada kasoo kicinaya abtiyaasha. Bisinka iyo yaasiinka, bisinka iyo yaasiinka, waaba Samafaloo khamiis soo xidhay, Samafale oo khamiis soo xidhay wey. Wallaahi Cabdimaalig iyo Samafale in la kala jaraad moodaa, waa isku dabeecad, isku tallaabay qaadaan. Wareerka daayi, haddaydan aaminsanayn faraha uga qaada, meelihiinaa ka wareegaalaysta, taga Garoowa, taga Laascaanood, taga Muqdisho, taga Baydhaba, taga meelaha Kismaayo kusoo xaaraniyo. Kala fogaada waalida reerkan. Reerkan iyagaa duruuftoodu haysataa, toodii baa haysataa Somaliland, teedii baa la circiiraysaa. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. Masaad hoosta usoo gelaysaa? Ma bannaanka iska eegaan mise idinka iska kin eegaan? War gaaladooda ha iska difaacaan oo balaayadooda ictiraaf ha weydiistaane, idinku ha hoosaasinina. Dhulbahantaa diiday oo Warsangeli baa diiday oo iyagii baa wareersan. Haddaad adigu kusii darto dee tolka unbaad cadowga u jibin. Iminka Daaroodka, iminka Khaatumisteed waa faraxsan yihin, waa kuwa iidoorkii baa is eryanayuu leeyahy. Eeg, filinkeeni waa kala kacay. Cabdiraxmaan baynu dooranay, ninkii halkaa iska jooga waa rabadana Cabdi Hurdaay. Ceeb kale ayaan loogu sii daray reerka. Anugu kor baan ka ilaaliya. War Somaliland ha la daayo, war ha laga xishoodo, war ha iska joogaan baan idhahaa. Idinkiina waa kanoo midhan, khamiis buu ii soo xidhay, mutadawac bay saas dee madaxa usoo duuduubanay. Yuhuudda ay dhaheen, Yuhuudda waanu dhahayna. Cabdimaaligow, war wax kalena sheega, meelo kalena ka dhaca. Kii idinka hor yimaada mahooyadiin baad qabtaa, mahooyadood baad qabtaa. War dee faraha laydinka qaado reer Somaliland, iska socda. Soo isaaq ma nihin, soo murqaankeennu inoo bixi maayo. Halkay maalin bayna tusteen tegayne. Mahooyadood baa Yuhuudda dhashay, maxaa ka galay? Cid wax ka gashay ma jirto, cida shaqo kule ma jirto, cidaan wax ka weydiinayna ma jirto. Annagiyo Ilaahay bay noo taalla haddaanu diinta ka baxayn iyo haddaanu tukanayn iyo haddaanan tukanayn. Yaa noo keenay igmaday? Yaa ku yidhi ilaali iidoor? Yaa ku yidhi guskayaga iyo afkayaga ilaali? Soo xer ma nihin. Ordoo koonfur aada. Kii khamiis gaaban sitow koonfur aad, kii gadh dheer lahow. Anugu xataa gadhka haddaan tagayo Somaliland waan sii xiiraya. Dadkani wadaadada waa ka xanaaqaan, dadkani wadaadada waa ka xanaaqaan. Gadhka xataa waa sii xiiraya, gadhka waa sii xiiraya. Runtaa la isu sheegaya. Dadka say u dhaqmaan maad maqal. Magaalo ilaa haddaad tagto ishaa la iska ridaa. Ya magaalo ilaa hadda dadku ilaa yihiin dee isha iska rid. Laakiin waxaan tegayaa Hargeysa oo cunsuriyiinta ummadda Soomaaliyeed ku nooshay oo afkaaga iyo deeftadeeda loo eegayo. Ma xaaray iyo afka muxuu ka yidhi unbaa la eegaya. Hargeysa miyaad ka dhex dhihi kartaa? Kamaradaa ku xidhan daaqadaha, islaamihii baa wada kamarada. Sharabaadadii buluug hadday yihiin waa lagu xidhaya, shaadhkii buluug hadduu yahay waa lagu xidhaya. Cirka haddaad eegto waxa lagu leeyahay cabaar baad eegtay, kasoo jeeso. Dadkaasaad adigu ka dhex dhehaysa kelmadaha qaar aad ku leedahay anaa ardu sooma, anaa min Soomaal. Dadkani way fahmaan Carabida. Annagu waxaan kusoo baarnay Burco Carabida. Carabaha weligii maanaan arag, Carabidana waa naqaanaa. Wallah dadkan waa aqoon-yahan. Cabdimaaligow dhadhaanyo haye, waad ordaysaan, waad ordaysaan, kala dhex baxa, ha ka dacaray. Haddaad tahay mutadawic iyo Al-Shabaab iyo balaayadii, orod u tagniyo koonfurtii aad. Halkan waa lagu qayilayaa, balaayaa qayilaysa, saasoo dee laysu raamsanaya, saasoo dee laysu jaqaya. Dadkan wax dad wax xumeeyay doonayaan. Adiguna halkaas isla istaagaysa, Allahu akbar, Allahu akbar. Diinta iyo awqaafta anaa lay dhibay. Cabdimaaligow, tan shaqo kuma lihi. Howlaha inaad ku jirto aad leedahay Yuhuudda ay la hadleen, annagaa wacdinayna kan wasiirka arrimaha gudaha hanoo gacan dhaaf. Mise xabsigii de waad u xiistay liintii iyo waxaad ku baratay, xabsigaad wax ku baratay, free baad u baratay, in lagu bariis bilaasha lagu keenaad u baratay, waxbaad ku cuntaa meesha, balaayaad ku baratay, qudhun baad ku baratay, xabsi u xiis baa tahay be, balaaya kugu dhac. Maalin kasta waa soo taagan yahi. Waaba naxa markii kiiba wax soo qoran lagu dhaho abtina waan u naho. Kaas cid wax ka celisana malaho, waa bilaatole. Ma wixiibu haddana faraha la galay? Ha, waa kaasoo madaxiibu soo duubto Somalilantibu ka hadlay. Balkanna waa kan Yuhuuddi buu ka hadlay, Yuhuuddi iyo balaaya ka sheekeynaya. Ma isku meel bay ku noolaan karaan labadaa qof? Labadaa qof ee aynu dhex fadhinaa isku meel ma ku noolaan karaan? Waa kaafiye kala dheeri. Labadaasaa la doonaya in meel lagu wada hayo. Adigoo haddee jiir iyo bisad aan la irbadanoo la sumayn, dee meel baan ku wada haynaya.
Saasay isu eryanaya. قالوا أنا أروح تلاه تلاه بلاه سلاه إلى إسرائيل ونروح هناك ونأخذ ونقتل دع ونريد الفلسطينيين buu yidhi. Falastiin baanu doonaynaa. Musuu kana yidhi أنا والله من الصومال ونحن نقتلهم ودعود. Kii baa dhinaca u maqiiqan Kacbada, kii kale siyaasigaaba isaguna xaggan kale usoo maqiiqanay jahanaba. Isku meel. Balku cayaadha awalba waa ogaa doorku inuu ka dambeeyo waxaan buurbuuran balku cayaadha. Hadday kan dirno, haddii kan koonfur lagu arko, tigidkeenni waa gubtay. Waxaynu dafirnaba Al-Shabaab iyo Alqaacida. Kaasi koonfur yaanu inagu tegin, kaasi koonfur yaanu inagu tegin. Haddaynu Isaaqnahay, waa ceebtii inoogu dambeysay. Waa cadaamadda la isku dilay, waa sheekadii dumladda cadaamadda. Wallaahi waa la isku dilay, waa ceeb wey. War ninkaa aha laynaga qabto, war ninkaa aynu maslaxno, war ninkaa xil aynu u dhiibno. War ninkan nin joogaya maaha, ninkan waa nin duruufaysan. Islaamihii xanuunsanaya iyo dadkuu caawin jiray buu ku dhex waashay. Qof dhagalaabaa jinka soo raacay, xabsigiibuu u xiisay. Garxijis qabsada ma laha, annagu abti baanu u nahay. Waxaan dee khamiiska sitaan marka Yuhuudda la aado, isaguna Falastiin aadaya. Marka Falastiin la aadana, Yuhuudda aadaya. Dee balin maadare, xaggaynu geynaa? Meel aanu geyna garan mayno. Akaa Cabdimaalik wuu xiisay, ixidha ixidha, madaxweyne kastoo ha ixidho. Maxaa lagaa xidha, Cabdimaaligow? Beriis bilaashaad doonaysaa, Habar Jeclo ku keente. Beriis baad doonaysaa, shaqayso Cabdimaaligow, shaqayso. Shuurada xabsigaad u xiistee bilaashkaad ku cabayso uur weyne. Maalin kasta free buu doonaya, free, free, free. Cabdimaalig, war uga dhex bax. Haddaad aaminsan tahay Soomaali, Muqdisho tag. Annaguba uma tagno Somaliland. Maxaan u tegaynaa? Sonaga nidho idinma rabno. Calankoodii intaanu iska dhignay baanu calan buluuga halkaa noo saaran, halkaasu saarayay maarata, halkaa gacantaydi ku yara beeganta, halkaa dambe ayuu yaallaa. Qaado. Intaad nigiska ka tolan lahayd, inaad qaran lahayd calanka Soomaaliyeed, intaad halkaa saarato, naagtaadana kaxaystay iyo carruurtaada koonfur la tag. Kuwii ha ku biirina dee qunyar tuko. Kolle meel khayr looma socotid. Kaasi meel khayr looma socdo. Habar Yonisey haade, Habar Yonisey, ninkaasi meel khayr looma socdo. Wallah, ninkaa yeer meel khayr looma socdo. Kaasina hadduu koonfur aado, waaba caddayn weye, caddayn weye in Isaaqu Al-Shabaab yahay iyo Daacish. Ninkaas wuu inagu caddaynayaa ceebta. Wallahi kaas waa ceebtii Isaaqa wey. Waa every year waa inuu 6 sano 6 bilood xidhnaado. Sanadka soo socda waa inuu 3 bilood xidhnaado. Ka ku xiga mase annagoo Habar Jeclaha waanu xiiqnay, halkaasaan caddaatay. Warkaad dhasheen Habar Jeclay ma ogtiin? He, waa laydinka soo dhex qaaday. Kee dee Cabdimadoobe, Cabdimaalig waxa uu socda, Cabdidhuxul dee waa la xidhay oo muxuu sameeyey? Dee dowladdii wax ka sheegay. Nasaa waanu yaacnaa bal abtinimadii, bal qaybta abtin Maxamed Kaahinow, habalkaca Habar Jecloy, Hargeysa idinka jooga. Warkii way jiiteen. Kee dee kii Yusraarti iyo Cabdimaalig mase Habar Yoonis saasay usoo eegaysa. Muxuu yidhi? Miyaa la xidhay? Naga daayi, waa tabtaas wey. Garxajisoo waad nacdeen, anigu waan fahansanahay inaad dirtaan baad doonaysaan, dalka inaad ka saartaan baad doonaysaan, inaad Al-Shabaab meeshiibuu u socdaa ninkani. Ninkan maalin kasta marka dee Isaaqu Yuhuudda aado, isaguna uu aadayo Falastiinta. Oka waa noo soo labist. Jinni kula arag xumaa, jinni kula arag xumaa. Meeshii buu u xiisay, meeshii waa u xiisay ninkani. Ninkan meesha waa u xiisay wallah. Bal maxaynu ku sheegnaa iminka? Waa kuwa kana wuxuu joogaa Talaabiib buu joogaa, Talaabiib meesha Israa'iil. He's kissing the wall, gidaarkii buu dhunkanaya Yuhuudda wajaqaya. Kana ka xaggii Kacbada u jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Bal yaa meel ku wada hayn kara? Ha ila yaabine, labada ayaa meel ku wada hayn kara? Isku meel ma joogi karaan, isku meel ma joogi karaan. Inuu Netanyahu balaahu la joogo, uu ka kan ka mid noqdo Xamaas, that's unbelievable. Waa ka daray wey. Micnaheedu annagu dimuqraadi horumar baanu gaadhnay. Haddaanu Isaaqlan horumar baanu gaadhnay. Jin iyo insiba xaafadayda waa ku nooli. Jin iyo insiba yaa xaafadayda waa laga helay, waa caddayn, waa idinkaa arka.
Midna habeen oo dhan buu saa u taagan yahay, Ilaahay caabudayay. Midna habeen oo dhan buu qaad saa u taqsiimay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaasun baan u dhaxaynaaba. Intaa labada u dhexeeyana waa inta fanaaniinta ah. Kaa ma aragtaa Israa'iil jooga iyo kaa wadaadka ah, waxaa u dhexeeya waa inta fanaaniinta ah iyo abwaaniinta, inta riwaayadda matashaa u dhaxaysa. Intaan xaalkooda Ilaah baa ciday la socdaan. Markaa Garxajis oo ka qabsan maysaane, xaafadda Aktoobar ee abtiyaashi degan yihiin ha lagu soo xidho Cabdimaalik. Wallaahi baanaan maalin dambe Hargeysa beri isugu geynayn annagu. Lasoo la xidha. Maxaa lagu xidha? Dee wuxuu ka sheegay Cabdibaruur buu kurda wax ka sheegay oo la yidhi Yuhuudda ma tegi kartid. War dadkani diinta ay ka baxayaan hadday ictiraaf ka helayaan, ay og yihiin hadday diinta ka baxaan ay ictiraaf helayaan, diinta beri hore ka bixi lahaayeen. Cabdimaaligu beri hore ayay diinta ka bixi lahaayeen. Haddaad ogaatay inay Israa'iil u tageen, beryahan oo dhan bay hoosta kala sheekaysanayeen, kiniisaday ku dhisay. Walaalkay waa waalay, walaalkay waa waalay. Iska bax koonfur aad, calankaaga buluugga ordo, meesha la tag, meesha la tag calanaad. Laakiin tad nig iska tolatay Cabdimaalig oo aad hoos ka eegayso oo ana ah Soomaali, iyaguma anaa Soomaali way fahmayaan. Ma Talyaani ku hadasha? Talyaaniga xataa waanu naqaanaa, Talyaaniga xataa waanu naqaanaa, Talyaaniga xataa waa fahmayna. Anaa Soomaali kulaha, ana min ardu Somaal. Bal hadduu dhihi lahaa xataa ma kelmad baa la dhihi lahaa, uu dhihi lahaa Yuhuudda waa ka soo horjeednaa. Dadku waxay ka xanaaqeen anigu Soomaaligaas un baan ahay buu yidhi, ee wax kale muu dhihin. Wuxuu yidhi anigu Soomaali baan ahay unbuu Cabdimaalig yidhi. Hadduu dhihi lahaa anaa min ardu Somaal wa ana laa uriidu an tajub, waxaasuu qori lahaa, halkaa kasii bilaabi lahaa khudbadiisa idaa jaa wey, iska hagaagi lahayd maanta. Laakiin wuu ugu talagala, wuu ugu talagala, wallaahi billaah wuu ugu talagala. Allah.